Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa shakeeno see tahay?
Khayre nabade.
Waxaa caawa yidhi iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegaysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Hadda masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su'aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinayo inaad nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo cishiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta ay soo wiciysid.
Haye.
Soo ilaadi.
Haye, haye, salaamu calaykum, haye.
Yaa khafiif, wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa. Maskaxdayadiiba inta bac naloo ku ridaa, tuurta naloo wada saaray, aniga iyo ummadii Soomaalidii saalay la wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina, wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been. Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naag isqabaanu ahayni, fideoyaa iskaaga dhex maraya, 100 fideo ka badan xabad baan inagu ka hadlaynay, 100 baa iskaga dhex yaacayay buu yidhi. Halka u dir waxa wiil waxa talo dadku markay waxay iskaga diraan, hadday labada qof kala fogyihiin maqasab baa inay ismurxiyaan oo isku diraan.
Maasha Allah.
Talow waryaanan kugu daalinay. Xaaskiisii baa yidhi, waxaa la yidhi guurka kanaad aragtay maxaa dareentay? Wuxuu yidhi dee guurkan waxaan u haystay filin, wax la iska jijilayay filimaan iyo waxa dadku iska duuduubaan baan u haystay. Haye, hambalyadii baan ku miirsaday inuu waxna guur yahay. Reerkeedii baan la hadlay, way iga baloogan yihiin walaalkeediyo, maadaama iyadii oran jirtay reerkayga arrimaheena hala wadaagin, inay walaalkeed iyadu iga baloogtaa laga yaabaa. Reerku waa reer fiican, waan gartay. Horta ninku waa nin aada u degan oo maskax badan, maasha Allah. Waa qabow yahay, qofku markuu qabow yahayna dee wuu yaqaanaa siduu hadallada uga jawaabo.
Horta maasha Allah, gabadha waa gabar codkar ah.
Hadduu qofku khaldalmayo wixii waa ka khaldamaya.
Qaabka ay isku difaacday, qaabka yacni ay u hadashay, ani waa ka helay.
Waryaanan kugu daalinay.
Maasha Allah, Ilaah ku deysto.
Wuxuu yidhi gabadha annaga isbuuciyo bar ka hor baanuba wada hadlaynay oo dhibinabanaba dhexoolo, dee caadi baan u wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi dee gabadha hore isaga kay furtay oo ii sheegi jirtan isaga kay furtay. Haddana wuxuu yidhi anigu Maraykan markii la weydiiyeyna qorshaha gumahi, wuxuu yidhi anigu dee asxaabteeda dhan baa halkaa derbiga ka boodaysa, haddaan u baahanay waa horaan ka boodi lahaa, laakiin hadday iman weydo meesha aan joogo, dee qorshahaygu ahaa inaan xadka tago, waa qorshaysanayay. Wuxuu yidhi doo kale gabadha waan biilan jiray bilihii u dambeeyey, 1200 baan diri jiray maray xaaladuhu ku xumaayeen oo biilashu ay ka yara adkaadeen. Haye, ee homeless ku dhawaatay. Waan gartay walaale, 1200 maad ku baxday bil walba diraysay, maad Maraykan baa tiriye adduun weynahaaga maad ku geshid, maxaa wadaal ka qaylin lahayd? Naagti baa layga aroos miyaa dhihi lahayd? May, inaad 1200 iyo lacagaha isku urursatid iyo bil walba aad diraysid, inaad wax ku qabs iska tagtid ba mise taajir baa tahay, Allah ku barakeeye. War yaana kugu daalinay, naag ma qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haa, waan qabay, markaan iyada guursanayay naag baan qabay, iyada waan ka qariyey, waan furay baan idhi. Naagtii way idhaarisay, waa u dhaarta, dhab baan siiyey. Inaad amu halkaa nafsigu kaa haystaa, ilaah baana dirayay, halkaa nafsigu amu kaa haystaa, because adoo gabadh qaba wax tiri waa isku yaro xumaya, si walbaad isugu xumaataan gabadhaad qabtay, haddii aadan furin inaad ku dhaarataba maahayn oo kitaab u marto tiraa waa fura. War yaana kugu daalinay. Ninkaasi arrintaasi waxay u baahan tahay Shiikh Kenyaawi, wadaad bay u baahan tahay, wadaad arrintaas u indha duloolo, su-aalaha si fiican meel ku qorta, weliba su-aalaha maskax ku diyaarinay, warqad ku qorta, qof walba wuxuu leeyahay bay arrintaasi u baahan tahay. Sababta iyaduna waxay leedahay maxkamad islaamiyan isaga fasaxay oo khalad buu iga galay. Dhanaa ku rabtay dunyo kaa cararaysa ma eryan kartaa? Eryan kari maysidi. Arrintaasi wadaad bay rabtaa, maadaama maxkamad islaamiga isaga kaa furtay, adiguna aad leedahay ma furin gabadhii, waan qabaa. Adduunya ama ninka kan maadaamuu halkaa gabadh ku khayaamay, intay khayaamadii ogaatay amay Xuseen Ooji iyaduna ku dubaysi Halkaa dhakadaa kaga toogatay waa dhici kartaa. Dumarka waa ka suurtowdaa, caliima haddaan nahay waa naga suurtowdaa. Sheekadan waa sheeko waaweyn. Meesha waxyaabo badan ee inagu ogeyn baa ku jira, waxyaabo badan ee inagu aynan ogeyn oo qarsoon baa jira. Waxaa la yidhi biilashii iyo de meeshaad waraaqihii aad diri jirtay iyo codadkan aad leedahay waan hayaaye afkaad ka sheegaysaan keena. Wuxuu yidhi maya, waalidka waxay dheheen hashi ah codadka ha daarin. Oo maxaa u dhowran walaa? Gabadhiiba waxaad ka dhigtay laba ninley, laba xaaslaad ka dhigtay. Waa sidee? Sharaf ma dhowrnee, halkaa arrimo waaweyn baa ku
Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday. Fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaan hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbarannay, Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen, anagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaaye kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey, buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamina anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Orota kaalaya, Daahir Calasow maynaan ku heshin inaynaan dib u maqal. Saaxiibayaalow, Daahir Calasow miyuuna sixray? Daahir Calasowow, waxaan oo fuusta ah ee fuusba fuustaday ka dambaysa ay ka adag tahay, annaguna aanu rumaysanayna uun. Walaalow, xaggaad ka keentaa? Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Maalin dhaweytoole anigu waxaan go'aansaday Daahir Calasow arrin uu wado inaanan daawan, inaanan ka sheekeen. Haddana waa ka hadlaya. Maxaan sameeyaa dee? Daahir Calasow Ilaahay baa ka dhigay shaydaanka TikTok de, waan iska wadaynaa. War markaa adigu ninkii wuxuu sheegay gabadha inuu xataa biili jiray. Markaa gabadha xoogaa way yara masayrtay, malaha ninkan ayaa gabadh ku guursaday Nairobi. Iyaduna waxay tiri hadduu isagu guursaday, adiguna Maraykan baad ku noosheey, waad guursan kartaa, guurso. Xuseen Oji bay soo qabatay, guursatay. Waa sida uu ninku hadalka u dhigay. Waxaas wax macquula miyay tahay? Ani laba dhinac haddaa ka ego waa 50-50. Daahir Calasow arrinka wada iyo Xuseen Oji siduu u haystana waa fuusta ayaan dhihi karaa, garan maayo wallahi. Laakiinse anigu waxaan ogahay shaydaanka TikToka, balaayada TikToktu ay u baahan tahay, ninka keliya tee daraamooyinka TikTokta sameeya inuu yahay Daahir Calasow. Maalin dhoweytoole kiiskii Anfac markii aan ogaaday ilintu intay iga dhammaatay inay fuusto ahayd, waxaan go'aansaday Daahir Calasow dambe inaanan rumaysan. Maantana waa kaa, this is Xuseen Oji baa lagaga dhigay, this is Daahir Calasow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa idin salaamaya wallahi, waa yaabanahay anigu.
Hadda kadib naagaad qabi jirtay haddii la guursado, coin baa ku helaysaa. Qolka Daahir Calasow imow. So hadda waxa meesha ka socda waa aragtinaa malaynaa. Gabadhan Xuseen Ojiya guursaday, waxaa soo baxay nin dhahaya gabadhan waan qabi jiray, mana aanaan kala tegin. Gabadhii iyadoo 3 habeen 4 habeen arooskeed kasoo wareegin aa meesha la keenay. Hadda waxaa la leeyahay waa inaad caddaysaa ninkaa meesha ku kala tagteen. Ayadana waxay leedahay waa caddaynayaa, si sharcigan ku kala baxnay, guurkayga cusubna waxaa wilaayadeyda bixiyey aabahay. Gabadh uu aabaheed bixiyey sabab loo daba socda horta meesha ma taala. Sharafi dhimanta horta kii rag ahaa meesha waa ku ceewoobay. Talabaad mid aad weydiinaa, qof ay Daahir Calasow iyo gruubkiisa meesha soo saareen sabab aa ku aaminaysaan maxay tahay? Meesha wixii ka dhacay waa ogeyn. Kiiskii Anfac ilaa iyo hadda xaguu ku dambeeyey? Dadka waxaa loo qabtay ballan bisha April 10-keeda ina caddaymo la keeni doono. Aawe? Laba isma weydiin. So you guys all forget, like ma la iska ilaaba? Talabaad ragoo ani raggaasi gooni ula hadlaaya, naag la guursaday oo nin kale naagtiisa ah waxaa faraqa ugu sii dhiganaad qalad waay. Midda kale, habeenkii arooskeeda habeenkii dambe waxaan arkay dad oo faar soo qabanaya nin ay heesata kahor la qaaday miya. Tii baa kolka hore qolka la keenay, malaha tii dee waxaa waaye wax weyn oo la buunbuuniya way noqon weyday. Haddana nin kalaa lasoo dhoodhoobay oo la dhahay ah ninkanaa qabi jiray, maba uuna furinba. Sheekada hadda say ku socoto waxa waaye, haddii aad coin rabto iyo in wax lagu ururiyo, naag aad qabi jirtay war hala guursado, qolka Daahir Calasow imo, lacag baa lagu ururinayaa, libaaxyaa lagugu dhufanayaa, meeshaas waxoogaa waad ka beriisaynaysaa. Talabaad, Daahir Calasow cidda aaminsan ilaa iyo hadda oo ku taxan, Ilaaha idiin maqan. Bal fikradaada commenti nagula wadaag, maxaa umalaynaysaa?